Gabadha waxaanu nidhi marka la soo ceshanayo waxaa shardiya inay ciddadii ku dhex jirto. Ciddadii inay ku dhex jirto ayaa shardiyaa nidhi. Maxaa baxay? Haddii ciddadii dhammaato wayujadadu waayo markaas waa nikaax cusub, nikaax cusubay u baahan tahay ilaa shuruudan soo socota maahan. Saddex dalaaqaba haddaad ku furtay mana soo ceshan kartid, nikaax cusubna kuma guursan kartid ilaa shuruudda soo socota maahan. Ilaa idaa wakhtigii maahane alciddatu ciddada, ciddadaasoo minhu min almutalliqi ninkii furay xaggiisa ka ahaatay, takmulu hiya ciddadu ay kaamil noqoto. Ashardu alawal waxaa shardi ah ninkii furay ciddadiisii horta ha dhammaato. Ninkii furay ciddadiisii horta waa inaan saddex dalaaqaad ku furtay soomaa, waxaad rabtaa nikaax cusub inaad ku soo ceshato, horta ciddadu ha dhammaato marka hore, ciddadu koow ha dhammaato. Shardiga kale, wanakaxad waa inay guursato siwaahu siwa almutalliqi, ninkii furay nin ka soo haray nin kale waa inay soo guursato, nin kale inay soo guursatona waa shardi. Mar haddii saddex dalaaqaad ku furtay saas waa inay nin kale soo marto. Waxaa kaloo shardi ah uma yadkhulu alrajulu athaani, ninkan labaadee guursaday waa inuu dukhuulo bihaa bilmutallaqati, gabadhii saddex dalaaq lagu furay oo ninka labaad uu guursaday, ninka labaadna waa inuu la seexdo oo jimaaco, waa inuu dukhuulo uu jimaaco, nikaax kaliya maya. Wa bacda wad'i rajulin, ninka jimaaciddiisii ka bacdi, ninkaasoo haanin labaad, faaraqat waa inay faaruqdo zawjahaa athaaniya, ninkii labaadna waa inay soo faaruqdo. Nusqooyinka qaarna waxay qoraan fuuriqat, waa in la faaruqo. Wa bacda wad'i rajulin haanin, ninkii labaad wadintiisa ka bacdina fuuriqat waa in lasoo faaruqo oo lasoo furo. Oo ninka labaad markii uu jimaaco si ninkii hore markay ugu xalaal noqon karto oo furo saddex dalaaq ku furay, ninka labaad waa inuu furo, oo ninka labaad ciddadiisiina waa inay dhammaato. Ninka labaadoo furay oo jimaacay ciddadiisii haddana ha dhammaato, markaas ka bacdiya ninkii saddex dalaaq ku furay ay ku laaban karto. Shuruuddaa shanta ah ayay naagtii saddex dalqa lagu furay nin kale ay ku guursan karto. Shuruuddaa shantaa markii ninkii furay shuruuddaasay ku guursan kartaa. Waana madhabkaas oo sida sheekhu hadda uu inoo sheegayo waa madhab al-a'imma alarbaca, afarta madhabaa sidaa isku waafaqay: madhabta xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada, shaaficiyada. Almadaahib alarbaca saas isku waafaqsan yihiin. Ma aha wax shaaficiyadu ay khaas leeyihiin masaladan. Haweeneyda haddii saddex dalqa lagu furo, ninkii saddexda dalaaqa ku furay dib uguma laaban karto ilaa shuruudan shantaa mooye, waa inay soo marto. Waxyaalaha laakiin hadda dadka qaar ay samaynayaan oo haweenaydii markii saddex dalqa uu ku furay ayuu wuxuu leeyahay qiilaan helay, qiilaan helayo. Qiilku muxuu yahay? Waxaa leeyahay saddexdii halaa laga soo qaadaha, saddexdii dib inta loo celiyo waa laysku jejebinaa waay, saddexdii inta la jejebiya hal xaba laga soo qaada saddexdii dalaaqa. See loo jejebinaa? Saddex hal see ku noqonayso? Saddexdii dalaaqana hal ka dhigaynaa lele. Yani saddex hal ma noqon karto, laa sharcan walaa caqlan. Caqliga bini aadamka saddex shay adiga hal ma ka dhigi karto. Haddii lagu yidhaha saddexdani waa hal, caqliga bini aadamkana sax kuma ahan, sharciga islaamkana sax kuma ahan. Gabadhan waxaad ku qabtay saddex dalaaqo, saddexdiina waa ku furtay. Saddex saddex laga jaray maxaa soo haray? Zero. Meel zero ma laysku qabi karaa oo eber ah? Eber layskuma qabi karo. Marka laa sharcan walaa caqlan labadaba waa khaladay ku tahay in la yidhaha haweeney saddex dalqa lagu furay hal dalqo aan yacni ka xisaabinno saddexdii, kabacdina ninku laba dalqo ku far uu ku qabaa. Xalaal ma.